Carwadan quruxda badan le arkaysaan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mashruuca la idhaahdo World Bank ee maxaa la sheegeen FSRP iyo hay-adda Mercy Corps.
Waxaynu doonaynaa bal inaynu meeshan aynu ka dhaqaaqnay aynu u dhaqaaqno jiha saxa, wixii inaga khaldan aynu saxno.
Waxay noo soo baxday in loo baahan yahay golayaal ama madalo wada tashi oo joogto ah oo lagaga hadlo wax soo saarka xoolaha.
Carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee heer qaran ee sanadkani 2025 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, taasi oo qayb ka ahayd mashruuca FSRP ee Baanka Adduunku taageero, ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Carwadani oo muddo 2 maalmood ah socotay, islamarkaasina lagu soo bandhigay wax soo saarka xoolaha nool, shinnida, digaaga iyo calafka kala duwan ee xoolaha, taasi oo soo jiidatay indhaha dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, oo saaka hadal ka jeediyey carwadani, ayaa sheegay in ay tahay mid muhiimad weyn u leh horumarinta xoolaha Somaliland.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkii shaqaalihii aad iyo aad hawshan u qabtay ee sida fiican ee howlkarnimada leh u soo qabtay ee u diyaariyey arrintan aynu maanta halkan ku hayno ee carwadan. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa hay-addan World Bank iyo Mercy Corps oo hawshan gacan naga siiyey xooga, oo gacanta ay naga siiyeen ay tahay mid wax ku ool ah oo muuqanaysa ayay naga siiyeen. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay, shalay hawl badan baynu qabannay, marka inuu ka soo baxo hawshana, inay halkani ka soo baxdo wax midho dhalah oo muuqda. Bandhiga iyo iibka wax soo saarkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey bandhigga wax soo saarka ee oon xoolaad, oo malabkii iyo digaaggii iyo xoolihii waxay leeyihiin oo dhan ay ku ekayd meesha, ama subag ha noqoto ama muqmad ha noqoto, ama waxa keliya inaga maqnaa wuxuunbuu ahaa un harag, kaana in shalay la keenu ahayd. Xoolihii noolaana way yimaadeenoo waynu keennay. Marka waxaynu doonaynaa bal inaynu meeshan aynu ka dhaqaaqnay aynu u dhaqaaqno jiha saxa, wixii inaga khaldan aynu saxno, wixii inoo habboon ee wanaagsanna aynu yeelno. Dabeetana markaa waxaynu heli karnaa maskax fayow iyo waddo fayow oo aynu qaadno. Laakiin haddaynaan garanayn dariiqaynu qaadayno, waxay iska noqonaysaa butuluqsi. Butuluqsi saana inooga noqon. Waxa weeye waa in maskaxda aad tujisaan oo ka soo saartaan wax midho dhala.
Carwadan maalintii labaad oo maanta ahayd waxaa laga jeediyey warbixinno iyo doodo guud ahaan khuseeyey horumarinta xoolaha Somaliland, daryeelkooda iyo ilaalinta caafimaadka, halka sida oo kalena khuburada doodaha ka qayb galayna ay ka hadleen casriyeynta ganacsiga xoolaha, iibkooda iyo suuqgeynta caalamiga ah. Shirkani ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed qodobo kala duwan xambaarsan.
Shirkan wuxuu mideeyey aragti kala duwan, wuxuuna abuuray safgarad ku saabsan baahida loo qabo horumarka ku salaysan qorshe iyo iskaashi dhab ah oo dhinac ka ah wax soo saarka xoolaha. Carwadu waxay si muuqato u muujisay awoodda dalka ee dhinaca wax soo saarka, hadday noqoto caano, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto calafkii xoolaha. Wax soo saarkaasina wuxuu caddeeyey in ganacsiga xooluhu uu jiro ku jiro xilli qiimihiisu yahay wax soo saar qiimo leh, sidoo kale loo gudbi karo sidii looga shaqayn lahaa in isku filnaansho gaadho, maxaan ku dhahay, dalka dhinaca wax soo saarka. Waxaa la isku raacay in carwadan ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkeedu ay noqoto munaasabad sanadle ah, maadaama ay jiraan ay door weyn ka qaadatay isku xidhka ganacsatada xoolaha, xoolo dhaqatada iyo maalgashadayaasha. Sidoo kale lasoo bandhigay wax soo saar cusub oo hal abuurnimo leh. Waxay sidoo kale muujisay inay tahay madal la isku weydaarsado khibrado iyo fursadaha maalgashi ee ka jira wax soo saarka xoolaha. Shirkan waxaa ka soo baxay in loo qabo baahi la iskugu xidho dadka soo saar ka ganacsada wax soo saarka xoolaha, Hay'adaha dowladaha iyo maalgashadayaasha. Waxay noo soo baxday in loo baahan yahay golayaal ama madalo wada tashi oo joogto ah oo lagaga hadlo wax soo saarka xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Isku xidhkaasi wuxuu fududaynayaa in loo helo caqabadaha ganacsi iyo dardargelinta horumarinta wax soo saarka xoolaha. Shirka waxaa kaloo ka soo baxay dhaqangelinta bolisiyada ay samaysay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, siyaasadda calafka xoolaha, caanaha, hilibka, karantiinka, inay noqoto in si buuxda loo dhaqangeliyo siyaasadaha, sidoo kale loo hubiyo inay siyaasadahaasi la jaan qaadayaan baahiyaha ganacsatada.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo carwadaasi soo xidhay ayaa sheegay in muddada carwadu socotay ay ka soo baxeen talooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo xoolaha Somaliland.
Carwadani waxay kulmisay dad fara badan oo kala duwan oo aqoono kala duwan leh. Waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyad wanaagsan oo qurux badan iyo faham wanaagsan uu ka soo baxo, oo aynu tallaabada wixii soo socda dambe aynu u qaadno dhinaca wanaagsan ee ah habkay xoolaheennu usii jiri lahaayeen oo ta ugu muhiimsana. Had iyo jeer dadku waxay ka maqnaadaan waxa weeyaan maalmaha hore carwada la qabanayo waxaa laga yaaba buuqa faraha badan in dad badan yimaadaan, laakiin nuxurku waxa weeyaan intii halkan la isku weydaarsanay maanta ee dhakhaatiirtii, Dr. Sacad Cali Shire oo isna khabiira oo isna halkan inoogu yimi, aan aad ugu mahadnaqayo, iyo dadkii kala duwanaa ee aqoonta dee runtii ay ku kaydsaneedeen maanta halkan noogu soo bandhigeen. Qof kastoo xoola ka ganacsanaya amba xoolo dhaqaya amba calafkiisaba ka hadlayaana, daraasada halkan lagu soo bandhigay runtii waxay ahayd daraasado aada u qiimo leh oo wax badan runtii laga dheehan karayo. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolahaan kolley dadaalka faraha badan laanu samaynayna waxa weeye ma aha mid dee runtii aan imika odhan karayno wax walbaanu ku qaban karaynaa. Waxayna xadidaya waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo runtii ay ka mid yihiin duruufaha jira ee ku xeeran waddankeena, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha runtii dee iska yar, abaaraha soo noqnoqonaya iyo isbeddelka cimilada runtii saameyn weyn ku leh xoolaheenna. Saasay tahay, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay xoogga saartaa inay ka midho dhaliso inta taaggeeda. Cabdillahi Carab bishii bay baxaan buu hi, saddexdii cishaba mar bay baxaan imika, saddexdii cishaba meel bay taageen. Maantay baxeen, waxaan malanaya 2 cisho ka horna way soo hoydeen. Gobol walbana way ka baxaan, 58-ka gobolba, 58 goobood baanu geynay dawooyinka, oo runtii maadaamay daaweynta xooluhu kuwa ugu muhiimsan tahay in halka ugu dhow laga heli karayo. Khulaasadu waxa weeye haddaba maanta waxa weeyaan Somaliland cid walba waxay isla qirsan tahay neefka xoolihii inuu yahay dhaqaalaheenna iyo nolosha dadka intee dadkeenna oo dhan. Waxaa loo baahan yahay neefka xoolaha sidii loo dhaqan lahaa habkan aynu maanta ku shaqaynayno ama aynu ku dhaqayno maaha. Wuxuu u baahan yahay inaynu la jaan qaadno adduunyada casrigaa iyo sida xoolaha loo dhaqo, oo laga maarmi waayo xoolihii in la kaydiyo. Carwadan quruxda badan la arkaysaan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mashruuca la idhaahdo World Bank ee maxaa la ii sheegeen FSRP iyo hay'adda Mercy Corps. Waxaan doonayaa oo kale halkan uga mahadnaqo qabanqaabayaashii, habli dhakhaatiirtaha iyo habli halkan runtii xoogga iskaga xil saaray ka shaqeeyey, iyo groupkii aan u saarno runtii si wacan u daadeeyey oo aan la soo koobi karin, oo runtii carwadan iyo barnaamijyadii kale aanu qaban jirnayba looga maarmi waayey runtii, oo noqday si fiican oo qurux badan u agaasimay. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa dadyoga meelaha durugsan ka yimi ka soo qayb galay maanta carwadan, ee weliba ay ugu jiraan khubarada kala duwan ee jaamacadaha ka yimi, ee meel fogfog runtii ka yimi, ee dee wax aqoon fara badan runtii halkan ku keydiyey. Waxaan ballan qaadaynaa aqoontiina iyo daraasadaha samayseen in wasaaraddu kaydiso, barnaamijyo waaweyn laga soo saaro, la follow gareeyo haddii la idhaahdo, oo aynu insha Allah noqonno Dad aqoonta ku tiirsan waxay odhanayaanna ay ku dhisan yihiin cilmi iyo aqoon, haddii la idhaahdo, si aan u helno nolol xooleheennu ka fiican tan maanta ay ku jiraan ee runtii cimilada iyo isbeddelku saameeyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ganacsato, dallado iyo iskaashatooyin iyo adeegayaasha bulshada ee la shaqaynayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.